Nimankii la odhanayay TPLF-ta iyo ciidankii militariga dalka Etoobiya oo iswada fiirsanaya, oo dhammaantood amar sugayaal ah, oo dhammaantood maaragtay inay siidhiga colaada la garaaco dhammaantood wada sugaya. Qolo walbana waxay baahinaysaa muuqaalo ayay baahinaysaa, oo muuqaalada dagaalka ayay baahinaysaa. Tusaale ahaan, haddaan xoogaga Tigrayga tagno, saacadihii lasoo dhaafay warbaahintooda waxay ka baahiyeen muuqaalo dagaal bay ka baahiyeen, oo ciidamada Tigrayga oo ordaya, ciidamada Tigrayga oo ridaya hubka artilleriga iyo maaragtay dhishikayaal badan oo dhul buuro ah lagu garaacayo, oo iyo gaadiid kaarayaal ah oo gubanaya ay muuqaalay telefishinka ka baahiyeen. Dee adigu waa muuqaalo colaada, kuwii hore noqdaa iyo kuwa hadda jira noqdaaba, waa muuqaalo ka turjumaya colaada gobolka heerka ay gaarsiin tahay inay aad iyo aad u sarreyso.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, gudaha dalka Etoobiya waxaa ka bilowday dagaalo halaaga, diyaargarow aada u xoogan ayaa ka soconaya. TPLF waxay kuleeyihiin annaga nooma qaadanayso inaan Addis Ababa la wareegno muddo ka yar 15 maalin baan kula wareegi karnaa. Abiy Axmed wuxuu kuleeyahay 3 beri oo keliya yaan wuxuu dhan ba kusoo qabqabanaya. Sawirkan ila fiiri, waa qaar ka mid a ciidanka Etoobiya oo lasoo bandhigay, laleeyahay tababaradii ugu dambeeyey iyay qaateen. Kan baa ka mide iyo kuwo kale oo tiro badan bay soo bandhigayay. Diyaargarow xoogan baa socda, dagaalo halaaga yaa ilaa hadda mataqaanaya soconayo. Dagaalada waxna waa hanjabaad hawada laisku marinayo, kuwana waa dagaalo foolka fool ah oo ilaa hadda soconayo. Gobolka Walqeyt oo kale aad baa isku baabi'iyey. Axmaarada dhankeeda iyadana dagaalo xoogan baa iyagana ka soconayo maalmahan. Marka waxaan xooga saari doonaa oo ka hadli doonaa dhanka dalka Etoobiya iyo dagaalada halaaga ee kasoo soconayo, waayo waan ognahay Etoobiya annaga cadowgeena wey mar walbaba. Waa dadkii noo sameeyey inaan 4 pointaha ku qaybsano oo in aan maamullo samaysano oo Soomaalida saa loo kala hayo dadkii noo sameeyey wey. Dhul bay naga haystaan. Saa daraadeed marka Etoobiya mar walba iyadana cawradeeda banaanka taallo waa inaan feednaa oo banaanka aan keennaa. Nala socda insha Allah. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shada igu weheliyo oo ila falanqeyn doona hadii ba yihahdo. Doctor Shadow, soo dhawow. Dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya meeshii u adkeyd hadda ay marayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Xaaladda dalka Etoobiya aad iyo aad ayay u qasan tahay, wayna ka dartay gebi ahaana. Gobolka Tigray xaalad dagaal oo aad u culus ayaa ka taagan oo marba marka ka dambeysa weji hor la yeelanaysa. Haddaan tagno magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka ee Tigray, haddaan tagno magaaladu gebi ahaanba way hawanaysaa. Waa lagu kala xayday, waa lagu kala yaacay. Dadku saddex jiho ayay u kala yaaceen. Qaybo waxay u jabtay dhanka iyo gobolka Canfarta, qaybo wixii diyaaradaha localkaa raaci karay oo diyaarada ayaa loo fasaxay inay dadka daadgureeyaan, oo diyaaradaha localka gudaha dalka laga leeya Etoobiya ayay dadku codsanayaan. Dadka lacagaha dhaqaala haysta ee ku qaxi kara ee ciyaalka iyo ilmahooda daabulan kara ayaa maaragtay diyaaradahay codsanayaan. Dad baa Addis Ababa u guurayay, kuwii waxbarashada ayagana xuduudahay ka wada kala baxayaan iyo kuwa ayagana la daabuleeyey. Hadda waxaa isku soo hadhay ciidamadii Tigrayga, nimankii la odhanayay TPLF-ta iyo ciidankii militariga dalka Etoobiya oo iswada fiirsanaya, oo dhammaantood amar sugayaal ah, oo dhammaantood maaragtay inay siidhiga colaada la garaaco dhammaantood wada sugaya. Qolo walbana waxay baahinaysaa muuqaalo ayay baahinaysaa, oo muuqaalada dagaalka ayay baahinaysaa. Tusaale ahaan, haddaan xoogaga Tigrayga tagno, saacadihii lasoo dhaafay warbaahintooda waxay ka baahiyeen muuqaalo dagaal bay ka baahiyeen, oo ciidamada Tigrayga oo ordaya, ciidamada Tigrayga oo ridaya hubka artilleriga iyo maaragtay dhishikayaal badan oo dhul buuro ah lagu garaacayo, oo iyo gaadiid kaarayaal ah oo gubanaya ay muuqaalay telefishinka ka baahiyeen. Dee adigu waa muuqaalo colaada, kuwii hore noqdaa iyo kuwa hadda jira noqdaaba, waa muuqaalo ka turjumaya colaada gobolka heerka ay gaarsiin tahay inay aad iyo aad u sarreyso. Sidoo kale waxaa la arkayey oo isla warbaahintaasi dalka Etoobiya ay baahisay gaadiidka waaweyn ee qaada, gaadiidka kale ee kaaraha loo yaqaano, gaadiidka waaweyn ee qaada la saaro, dusha laga saaro, oo qulqulaya, oo calanka dalka Eritrea uu ka babanayo, oo laleeyahay waxay soo gelayaan gobolka Tigray ay dhex marayaan. Marka waxaa ag taagan oo waddada geesaheeda taagan askar qabta dareyska militariga Etoobiya, haddana calankii waxaa ka babanaya Eritrea. Marka waxaa laleeyahay kuwa calanka qaba ee meesha taagan ee gacanta u babanaya askartan Eritreyaanka ee meesha maraya waa kuwii Tigrayga.
Oo military qaybta TDF ta waaye laleeyahay, oo dee TDF tu Tigraygu waa TPLF iyo TDF. TDF tu waa ciidanka Tigrayga ee militariga Etoobiya qaybta ka ah, laakiin asagu si mutadawacnimo gaar iskugu abaabulay oo magacan la baxay, waana difaaca Tigray. Liyu booliskuna waa gaar oo waa nimanka TPLF ta waa. Marka labada kooxood ayaa difaaca Tigray u taagan, oo labaduba labada magac ay kala wataan, qaybna waa military, qaybna waa ciidanka gaarka ee deegaanka waaye. Marka kuwaasaa soo dhaweynaya baa laleeyahay. Marka Eritrea iyo Tigraygu waa laba qolo oo dee Etoobiya kalena way iska xigaan, waa isku hayb, waana laba jabhadood taariikh weyn bay isla leeyihiin. Jabhadna ugu yaraan 17 sana ay halgamaysay, jabhadna ugu yaraan 50 sana ay halgamaysay. Marka labadan jabhadood waxay labaduba ay xukunka ka wada tuureen Mingista, ay xukunka ka tuureen. Qorshe ay waagaas isku hal mabda' bay ahayn, laakiin kadib bay kala aragti duwanaadeen. Marka waxaa la kala aragti duwanaantii labadan jabhadood muddada dheer u dhexaysay ayaa maanta midaysay, oo waxay dheheen ninkan korneylkan wuu ka khatar badan yahay ninkii aan 1991-dii ko horaanteedii aan xilka ka tuuray, wuu ka khatar badan yahay Abiy Axmed. Marka maanta waxay u midoobeen inay wixii khaladaadaha inay saxaan, oo maanta la dhaho ninkan haddayna meesha dhaafinin jiritaankeenna dhan baa ayaa maaragtay ayaa khatar ku jira. Marka dagaal meeshan waxaa ka soo socda aad u culus oo dunida dhan warbaahinta caalamka dhan si weyn ay u qaadaa dhigayso, oo kolley meel unbay baashu noqon doonta, ama Abiy baa meesha ka bixi doona, ama Abiy baa baawarkan uu sheeganayo oo uu leeyahay maaragtay Africa dowladiga awood badanna ma jirto, dhaqaalana waan helay, ciidan 2 milyan tiri ahaan ka badanna waan helay, marka cagta aan marinaya bad inaan helana waa waajib, oo waxaan ka dhigay wax dastuuri ah. Qorshahan oo dhan de waa qorshe aad u weyn waay. Marka Abiy wuxuu isku wadaa inuu guulaystaha noqdo, oo kulamaha hadda sidan Addis Ababa kulan baa ka socda oo u dhexeeya madaxda BB da oo uu Abiy horkacayo, yaa kulan baa socda dagaalkan looga hadlaya xaaladda dagaalka. Hadda sidan idan Addis Ababa hadda shir wuxuu uga furmay tiim uu hogaaminaya Getachew Asafa iyo saraakiil badan oo Tigray ah, oo Jenaraal Sadqani uu ka mid yahay, oo taliyo hore ciidanka lugta dalka Etoobiya, iyo saraakiil badan oo qurigooda oo isla Tigrayga ah, oo ragga hadda Addis Ababa ku nool oo Abiy uu abaabulay aragtidiisana uu ka dhaadhiciyey, iyo kuwo maalmo dhowta yimid oo dhammaantood tiimkan kusoo biiray, oo ayaga hataa qudhigooda lama garanayo inay daacad ka tahay inay Abiy garab siinayaan, laakiin barnaamij waxay wada marinayaanaha shacabka Tigraygu hees dejiyo, maarata ciidamada Tigrayga shakhsiyaad iyo inay nagu shaqaysan, xeryaha gala, militarigu idinkiinima socdo, militarigu difaaca dalku u socda, militarigu xuduudku soo xidhaya, Tigraygu cadow looma arko, ciidanku hays xareeya. Xataa waraaqaa la daadiyey laleeyahay waa inay ciidanka Tigraygu ay xeryaha galaan, militariga jeedka u fura, xabadaa guridina cidi xabada nagu ridi mayso, xuduudkaa loo socdaa, cadow waa dalka laga saaray, oo ahaa inay Eritrea. Marka waa siyaasad inay Tigrayga iyo layska horka. Xataa warbaahinta Oromiya waxay baahisay in maamulka kumeel gaarka ee Jenaraal Tadesse Werede ay ogolaadeen in militarigu soo galo gobolka oo xeryihiisa hore uu dego. Laakiin waxaa hadlay hadda saacado ka hor, waxaa hadlay Jenaraal Tadesse hadlay oo madaxweynaha kumeel gaarka, wuxuu yidhi waa propaganda iyo been iyo isku dhufasho iyo kala qaybin iyo kala shakigelin. Ciidanka Etoobiya hadduu cagta soo saaro qubuurahooday noqonaysaa buu yidhi gobolka Tigray. Marka xaaladda guud ee gobolkaasi way qasan tahay, militariga Itoobiyana way dul tuman yihiin oo dee xuduudkay tuman yihiin, ayagoo hubkoodii o dhan u wada diyaarsan yahay, ammaanku u furan yahay oo amar sugayaala. Ciidanka cirka dalka Etoobiya sidoo kale maanta waxay sameeyeen dhoolatus military oo dhinaca cirkay sameeyeen, oo dhul buura leh iyo kuwa magaalada, kuwa magaalooyinka ka dagaalama iyo kuwa buuraha iyo cirkaba ka dagaalama ayaa dhoolatus sameeyey. Waxaan arkayay Jenaraal Birhanu Jula iyo Jenaraal Ababe iyo saraakiil badan oo ayaguna daawanayo, si toosa u daawanayo oo official la arkayay. Marka Bidhaanow, xaaladda Geeska Africa iyo guud ahaanba dalkan Etoobiya wax weyn ayaa kasoo wajahan.
Waa mahadsan tahay Gooliow. Waxaan arkay adigoo la socdo laftaada markaan aad u akrinayo jaraa'idada kala duwan dalka Etoobiya kasoo baxa iyo weliba telefishinada. Maxaa u dambeeyey?
Iraan, waa mahadsan tahay. Horta xisad weyn ayaa ka taagan gobolada Tigreega iyo Canfarta. Ciidamadii dowladda Etoobiya ay keentay gobolka Tigreega waxay yidhaahdeen waxaan fadhiisanaynaa saldhiggii dhammaan hore aan u fadhiin jirnay. Arrintaasna Tigreega waa korime. Tigreegana waxay yidhahdeen annagu waxaan u soconnaa dhammaan inaan la wareegno gobolka Tigreega.
Dhulka naga maqnaa.
Dhul ka maqan waana gacanta ku dhigaan.
Oo dhankan xiga, Axmaarada xiga.
Aad iyo aad. Marka isfidinay bilaabeen Tigreega oo dhul inay isku fidiyaan gobolada waqooyi ayay bilaabeen. Dhaqaaq markay sameeyeen ciidamada dalka Etoobiya isfara saareen, dagaal aan badnayna dhex maray. Laakiin mar walba labada qole waxbay kala aaminsan yihiin. Qoladan waxay aaminsan tahay inay Tigreega dib usoo celiso, la wareegto. Qoladan waxay aaminsan tahay in dhul ka maqan ay dib u raadsato. Marka xaaladdu ma sahlano, waxaana laga baqaa dagaalku inuu sii weynaado.
Sax.
Marka waxaan is leeyahay weliba waxaa ku jiro darees cusubaa la siiyey maanta oo loo bedelay dareeskii hore laga bedelay. Haddana waxaa jirto in Tigreegi iyo ayaga isku dhar ay wataan oo ay si kale dagaalku u socdo. Xadka waxaa leeyahay waxaa lagu tijaabinaya hub culus oo ciidamada Tigreega iyo waxaa tijaabinaya iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea. Marka xaalad weji kale ayay yeelatay dagaalka Eritrea iyo Ethiopia inuu bilowday. Waxay ka dhigan tahay TPLF iyo Eritrea waa isla socdaan, Bidhano.
Madaxweyne kumeel gaarka wuxuu sheegay ama uu beeniyey, meesha ka saaray in saldhiggii ciidanka militariga inay dib u laabtaan. Wuxuu yidhi wax ka jira malaba, been iyo propagandaba.
Taas wuu beeniyey, ha, wuu sheegay. Shalay uu soo geliyeen suuqa inuu madaxweynaha waradha uu Ogolaaday in, maxaa yidhaha, hala yimaado saldhigyada, laakiin isla maanta uu hadlay, wuxuu yidhahda ma jirto arrintaasna, waa wax iska been ah, mana dhici karto inay yimaadaan saldhigyada hore u lahaan jireen inay dib ugu soo laabtaan suuragal ma aha.
inuu ogolaado.
Marka almuhim, Ethiopia iyo, maxaa la yidhaha, Eritrea iyo Tigray isku dhinac dagaalkooda uu bilowday. Meesha uu ku dambeyna ogaan doona iyo cidda guulaysataba.
Aad baad umahadsantihiin labadiina daawadayaal, intaasaan baan kusoo.